Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Mareykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qoorqoor oo sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saari doono Galgaduud iyo Mudug. Deni iyo Axmed Madoobe oo kulan ku yeeshay Garowe, iyo xiisadda waddanka Maali oo aanan weli xal laga gaarin. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka Agoosto sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Xasan Sheikh iyo Fahad Yaasiin oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligani uu dalka marayo. Eela wareedyo ayaa warbaahinta NSTV u sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taliyaha ugu baaqay inaan ciidanka nabad sugidda aysan ku lug yeeshan siyaasadda dalka oo ay xoogga saaraan arrimaha ammaanka. Cabdulaahi Maxamed Axmed Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya Fahad Yaasiin. Dhanka kale, Qoorqoor oo sheegay in Al-Shabaab laga saari doono Galgaduud iyo Mudug. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey mirihii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa xalay lagu qabtay fagaaraha Shiirkole ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay maamulka caasimadda, iyadoo ayna ka soo qaybgalayn madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor, guddoomiyaha golaha wakiilada Maxamed Nuur Gacal, xubno ka kala socday golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in maalmaha soo aadan uu bilaaban doono dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Shacabka ayuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlgalka Al-Shabaab, islamarkaana ay taageero u muujiyaan ciidamada dagaalka la galaya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug ayaa shalay tababar u soo xiray ciidamo loogu talagalay in ay Al-Shabaab ka saaraan qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin Galgaduud iyo Mudug. Deni iyo Axmed Madoobe oo kulan ku yeeshay Garowe. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa xalay kulan horudhaca waxa ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3, kaasi oo halkaasi ay ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxda ayaa maanta sidoo kale waxa ay yeelan doonaan kulan kale, iyaga oo diiradda ku saari doono arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale kulanka maanta ee saacadaha soo aadan dhici doona ayaa waxaa ka qaybgeli doona siyaasiyiin iyo waxgarad ku sugan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Geesta kale, xiisadda waddanka Maali oo aanan weli xal laga gaarin wadaxaajoodadii xalka siyaasadeed loogu raadinayo waddanka Maali ayaa natiijo la'aan ku soo idlaaday kadib afgembigii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi. Wadahadalladan ayaa u dhexeeyay hogaamiyeyaasha Galbeedka Afrika iyo hoggaanka militariga dalkaasi. Madaxda Galbeedka Afrika ayaa sheegay in ay doonayaan in talada lagu soo celiyo madaxweyne Boubacar Keita, kaasi oo ay militarigu ka biyadiideen. Waxaana Master Keita ka hor inta uusan iscasilin uu la kulmay dibadbaxyo loogaga soo horjeeday oo ay dhigayeen dadka reer Maali. Dhinaca kale, dad badan oo laga soo badbaadiyey dhismo kula dumay dalka Indiya. Shaqaalaha waaxda badbaadinta ee dalka Indiya ayaa ku guuleystay in nolosha ay ku soo badbaadiyaan tobannaan ruux oo uu ku dumay dhismo ku yaala waddanka Indiya. Dadka la soo badbaadiyey oo ka badnaa 60 ruux ayaa ku sugnaa dhismo ku yaala meel u dhow magaalada loo yaqaano caasimadda dhaqaalaha ee Bombay. Dhismahani oo ay ku sugnaayeen ilaa iyo 200 oo ruux ayaa weli waxaa socda dadaallo ku aadan baadigoobka dadka kale, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters.
Ugu dambaystii, dibadbaxyo ka socda Maraykanka kadib toogasho ka dhacday. Dibadbaxyadan ayaa ka bilowday gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka kadib markii ay boolisku toogteen nin madow ah, kaasi oo ay rasaas badan la dhaceen xilli ay sheegeen in ay ka falcelinayeen dhacdo la xiriira qoys. Ninkan la toogtay oo magaciisa lagu sheegay Jacob Blake ayaa isaga oo ay xaaladiisu aad u liidato ku jiray cisbitaalka. Mas-uuliyiinta Kenosha ayaa ku dhawaaqay bandow deg deg ah oo magaalada la saaray xilliga habeenkii ah, maadaama uu qalalaaso xoog leh ka dhashay toogashadaasi. Boqolaal qof ayaa habeennimadii Isniinta ay sii bixisay isugu tegay saldhigga booliiska. Gawaari badan ayaa dab la qabadsiiyey. Mudaharaadayaasha waxa ay ku dhawaaqayeen "Dib uma degi doono." Ciidamada amniga ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday boqolaal ruux oo mudaharaadayay si ay u kala eryaan. Dibadbaxayaasha ayaa ku gacan sayray amarka bandowga. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.